Dhulbahanta hadduu gabalkooda dumay, runtaa idiin sheegayaa. Caawa iga qora oo maanta iga qora oo maalin weyn waaye iga qora, waa maalin Axadee. Gabalkooda hadduu dhacay Dhulbahante, dowladday intaas ku naaloonayeenna maantay dhulka ku dhacday, maanta ayay dhulka gashay. Wax Qaatumo la yiraahdo ama wax SSC la yiraahdo dib dambe u dhacaysaana ma jirto. Maxaa dhacay dheh? Horta Puntland maanta waa hadashay, Siciidani wuu hadlay. Dhulka iyaga iyo wuxuu yidhi deegaamada yar waa difaacanaynaa, tiro tiriga inay qof soo gelaysa ma laha. Somalilandna halkaasay kuu fadhidaa. Marka Dhulbahanta micirkeeda gujin, wixii Puntland idinkaga soo geli jira waa laydinka xirayaa. Sanaagna hunguri maysiin, maxaa yeelay dadkii Sanaag joogay iyo salaadiintii Sanaag ka dhalatay iyo cuqaashii Sanaag ka dhalatay iyo madaxdii Sanaag ka dhalatay oo dhan waad gees marteenoo waxaa kule dhagahaad ka xirateen. Markaasaad iska dhigteen niman maaragtay idinku wax dhisi kara ayaa iska dhigteen, idinkoo heli kara. Fiiri, idinkoo heli kara inaad Dhulbahante idinkoo ah Hartiweyne shir ugu waca yaa ee waxaan ku leeyahay boqorka Majeerteen iyo suldaanka Warsangeli iyo ka ugu sareeya iyo Ogaadeenka bari jooga, idinkoo isu wici kara oo bartaa Daaroodoo dhan iskugu imaan karo, oo maanta xitaa haddii wax nilii yamyamo wax nilii yamyami karo, ayaad intaad gacanta ku dhufateen baad idinka tiraahda annagaa wax samaysanayna. Afar howlgal marka muxuu idiin sameynayaa? Afar howlgal oo ka yimid Warsangeli oo lacag loogu shubay bangiga, oo danaha Warsangeli wadin, oo shacabka danahooda wadin, oo dhulkoodii dad siinaya, oo badahoodii dad siinaya, oo reer Qaatumo la yiraahdo maaragtay, SSC la yiraahdo maaragtay, ama Soolbari la yiraahdo dhul ugu samaynaya, xaggey ka soconaysaa? Isheeg, ma Warsangeliyay ka socon kartaa? Warsangeli miyay ka socon kartaa? Maya, kama socon karto. Ani mid ma idiin sheegaa marka, shirkan aa hadda qabateen waa dhuuso dhisan. Dameer dhuuse wax ma dhaanto, wallaahi wabilahi talay, dameer dhuuse waxma dhaanto. Wax idinkugu dhismaayana ma jirto iyo wax idii hirgelaya toona. Inaad Ilaahay uga baqatiin ayaa fiicnaan lahayd, ood Harti weynana ixtiraamtiin. Hartigii shalay idin difaacay ee difaaca idinkugu yimid ee walaalihiin ahaayeen maalkii iyo moodkii iyo naftaba idinla baxshay, inaad respect siisiin ay ahayd, laakiin waa dhinac marteen. Xasan Sheekhaad maqasheen. Xasan Sheekh intuu idinla rabayna wallahi waa idinla gaaray. He's fucking siyaasi weyn waayo. He's dangerous ninkaas. Intuu idinla rabay Dhulbahantow wuu idinla gaaray, because Isaaqu la shaqeynaya ninkaas. Is a good man, annagu nala shaqeynaya. Bad cop, good cop ninka idii ciyaaray waa Xasan Sheekh. Ama ku baraaruga ama ha ka baraaruginina, sidii nili kaga furfuri lahaa Hartiga kale ayaynu falankeed ku jirnay, maantana godkeed ku dhacdeen ha oo cidlo ayna kaga heli lahayn. Bartiyaanad istaagteen, bartaan kula rabay roob ma igu helay ayaa taagannahay maanta. Bartiyaan rabay roob ma igu helay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dabinkaan dhignay ee Xasan Sheekh u ciyaarnay ee aan dhahnay samee, wuu sameeyey. Xasan Sheekh wuu sameeyey. Awood ma laha uu idinku maanta uu idinku difaaco Xasan Sheekh. 300 oo gorgoro hadduu idiin keeno, 3000 oo gorgoro hadduu idiin keeno, afkaa lagu shubanayaa, because meeshuu rabay waa istaagteen. Saddex baa idin siinayaa, 300 maya, 500na sii maya, 300 qaata oo gorgora maya, saddex naga dhaafe, Waa nagu yartahay maadaama maaragtay nimankii maaragtay Majeerteen naga hareen. Shan nooga dhig madaxweyne, madaxweyne, shan nooga dhig. Maya, maya, saddexaa idii hayaa. May, saddex ah, saddex waa nagu yarta. Saddex Isaaq nagama difaaci kartay Majeerteen. Shan nooga soo dhig. Maya, saddexaa idii hayaa, qaata. Anigu runtaa idiin sheegaya, Dhulbahantow, inaa idin necbahan u malaynaya, laakiin waa idin jecla. Wallaahi bilaahi tallah, inaa idin necbahan u malaynayay, waa idin jecla. Caawa caloosha iga kiin xanuuntay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta waa idin jecla, because re'ayeydiyaa tihiin. Ka arida ku dhacday ka re'ayeydiyaa tihiin. Jiirkii jiirkiyaa igu jira, jiirkii baa igu jira. Awowgay baa dhasheen, awowgay aabbahay dhalay baa dhasheen. Inkaan idinku dhacdee, cilladaa nilala rabay waa istaagteen, cilladii baa istaagteen, cilladii lilala rabay baa istaagteen. Haddeere maaragtay libaaxii maaragtay Somaliland soo garab garab, kii maaragtay libaaxii kale Puntland garab garab. Yaa ma ooyaa, ma ooyaa. Marka meesha cillada aad baa istaagteen. Anigu waxaa rabay meeshiina inaad joogtiino, dowladdiina dhisatiino, eraboodhadiina dhisatiino, dowladdiina waxaan ku leeyahay hana qaado. Waxaan ku leeyahay niman dhis maaragtay, waxaa tihiin dad genius ah. Waxaan arkay horta waxaa la yidhi qofka cadowgaa ma fiicna mugta. Rabood ku qabta, rabood ha laygu qabta haddii la rabo. Maxaa rabooda ma Dhulbaanta u hadashaa laleeyahay? Marka dhegeysta, anigu waxaa rabay Dhulbahanta inuu eraboodho dhisto, jidad dhisto, guryo dhisto, adduunyo dhisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dad genius ah, waa dad keligood soo saari kara, waa dad keligood. Waxaan ku ogaaday, bal u fiirso, labadii sano ay yareed ay dhisnaayeen Dhulbahanta intay sameeyeen fiiriya. Jidadkiiay dhisteen, hoteeladiiay dhisteen, dowladnimo, hanaan dowladnimay sameeyeen. Daaroodka dhan waa ka jiniyasan yihin nimankan Majeerteen. Nimanka dabada ka riixay waa aragt hadda markay Majeerteen ka baxeen, Majeerteenka waa isku dhex yaacay. Nimanka Majeerteen basaladaha u haayay ee saa u haayay ee dhisaayay ila Dhulbaantayba ahaayeen. Runtaa idiin sheegay, siyaasiyiin weyn waay. Laakiin ilmaadaryaal oo ilmaadaryaal, maanta meel cidlaa soo istaagteen. Dadkii aad ku dhex jirteen ee walaalihiin ee Hartiga ahaa ee difaacaya banaankan ila kasoo dhigay. Xasan Sheekh waa ay kala jirin oo wallaahi bilaahi cadow waaye, cadow waaye. Garaadka guud ama bad cop ama good cop ha ciyaare, wuxuu doonaba ha ciyaare. Oo arrinkan waxaa ka ogaaday hadduu doonee hadalladuu ku hadlayay haddaan dib u fiiriyo waa hadallo saxa. Yaana banaanka nala soo dhigin uu dhahay, waana runtiis, waana la soo dhigay maanta banaanka, because Harti weyne ayaa meeshani ku dhisnayd. Siyaasaddu, dhegeysta, siyaasadda aa idiin sheegayaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehee, dan joogtaa ma lehe, saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtay leedahay. Siyaasaddii Harti ayaa lasoo dhex galay. Waxa keliya la rabayna waa in Harti la kala furfuro. Anigu markaan wax fiirinayo, wallaahi uma fiiriyo danahayga keliya, waxaan u fiiriyaa xitaa danta kale waan u fiiriyaa, danaha kale xitaa waan fiiriyaa. Maanta ma jecla Isaaqu inaan waxaan ka hadlo, because they know waxa dhacaya, way ku faraxsan yihiin. Isaaqu waxa dhacaya, they know waxa dhacaya in Dhulbaante banaanka lasoo dhigayo, laakiin ayagu way rabaan in lasoo dhigo banaanka Dhulbaante. Majeerteenna wax uga ba'ayo mala Dhulbaante haddii banaanka la dhigo. Laakiin aniga maadaama aniga ree ayeyda yihiin, waan ka naxayaa reerka. Reerku waa reer doonaya inay wax noqdaan. Qofku markuu rabo inuu wax noqdona lama hor istaago. Ana I hate qofka maaragtay qof horumar gaaraya hor istaago. Dhaqankaas ma lihi ani, xaasid ma ihi. I'm not xaasid. Xaasidkaad jecel qofkii horumar gaarayna hor istaago. Ani ma jecli Dhulbahante horumarkooda Iyo ismaamulkooda iyo dowladooda iyo waxay Soomaaliya ka qaadanayaan inay qof hor istaagto ma jecli, laakiin in cidlo lasoo dhigo ayaan diidana. Marka maanta wallaahi bilaa waxaan arkay oho Warsangeli waa kuwaanaahe ee ku dhiso Qaatumo ku dhiso dhahaaya. Maya, yuu sirayaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh yuu qiyaamayaa? Ma wuxuu qiyaamayaa dastuurka dalka u yaallu qiyaamayaa? Ma shuruucda dalka u taallu qiyaamayaa? Ma dadka Soomaaliyeeda soo jeeduu qiyaamayaa oo ka aqliga badan oo ka maskaxda badan huu ayuu qiyaamayaa Xasan Sheekh? Intuu laba horgal soo raaciyey Dhulbahante waa ka dhahaya waxaan dhisaynaa waxa la yidhaha Qaatume. Adan meesha waxa buuxoo dhan waa Dhulbahantay ahaayeen. Shirka la leeyahay shirweynihii baalkii waa afar federaalka ka timid iyo intii Qaatumo joogta waayo. Yaa la qiyaamaya marka? Yaa la qiyaamaya? Ma dadka Soomaali baa?